Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu la kulannay iyadoo ilmaynaysa oo raadinaysa cid ka bixisa kirada guriga ay deggan tahay iyada iyo carruurteedu. Kadib waxaannu ka diyaarinay warbixin aannu ugu raadinayno cid soo kaalmaysa. Sadaqaystayaal uu gaadhay warkeedu ayaa noogu soo hagaajiyey lacago kaalmaa si aannu u daboollo baahideeda ugu weyn. Waxaannu u dhisnay guri ka kooban 4 qol oo ku yaalla magaalada Burco. Ruqiya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen waa gabadh haysata carruur agoona oo sagaala kuna nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maantana waxa aanu gaadhsiinaynaa lacag dhan $50,000 oo ka baxsan kaalmooyinkii hore iyo gurigii aanu hore u gaadhsiinay. Waxaannu lacag guddoonsiinaynaa walaasheen Ruqiya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen oo aanu warkeeda iyo xaalkeeda hore ugu soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Waana hooyo haysata carruur agoona oo sagaala kuna nool magaalada Burco. Ruqiya maanta waxaanu guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa $50,000. Mar dhow ayaanu 50,000 farta ka saaraynaa. Hore waxa aanu lacagihiina loo ku soo hagaajiyey ugu dhisnay guri ka kooban 4 qol oo ku yaalla magaalada Burco. Gurigaasi oo dhulkiisa lacag la'aan lagu siiyey waxa uu ku kacay $18,000. Marka waxay isku noqonaysaa guud ahaan kontonkan iyo 18kii guriga galay waxay isku noqonaysaa 68, waa 72,000 oo dollar. Markii aanu la kulannay Ruqiya, waxa ugu weyn ee ay ka cabanaysay wuxuu ahaa guri kiraa ay ku jirto. Marka waxay doonaysay inay hesho un guri. Maantana walxamdu lilaahi rabbil caalamiin gurigii waan joognaa, waana Ilaahay mahadii. Laakiin waxaanu ugu daraynaa Ilaahay fadligii lacagihiina la soo gaadhsiiyey ayaa waxaan ugu daraynaa lacag gaadhaysa $50,000 oo aanu ka doonayno Ruqiya insha Allah inay lacagtaas ku shaqaysato, meel geliso, lacagtaasi lacaga u dhasho, baahideedu daboolanto oo ay iyadu noqoto dadka muxuu ahaye caawiya. Ka hor inta aanan muxuu ahaye Ruqiya farta ka saarin lacagtii oo aan halkan ku hayo oo $50,000 oo aanu boqshada ka soo saari doonno mar dhow, ayaa waxa aan u mahad celinayaa cidda mudan mahadnaqa, mahadoo dhanna iska leh Allah. Allah baa arrimaha noo suuro geliyey. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay baa noo fudeeyey. Ilaahay baa dhibtii haysatay walaasheen ka fayday. Ilaahay baana annaga sabab nooga dhigay. Ilaahay baana dadka qalbiyadooda yani ku sababay inay walaasheen soo kaalmeeyaan. Ilaahow mahadoo dhan ada iska leh. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa oo aanu u ducaynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo cid walba, qadarkay doonaan ha ku bixiyaane, ereygay doonaan ha yidhaahdaane, falkay doonaan ha sameeyaane, ay walaasheen ku kaalmaynayaan. Ilaahay bay muxuu ahay la ganacsanayaan, Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Marka abaalka Ilaahay ha sugaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu ugu ducaynaynaa keliya inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay ka aqbalo yani sadaqadaas. Ruqya walaashay naga guddoon lacagtaas waa $50,000. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin aamiin aamiin. Salaamu calayka walaalayaal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii ugu horeysay kira ahayd warwarkeyga, maantana alxamdu rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr ha siiyo walaalkeyga Cabdimaalik. Alxamdu rabbilcaalamiin. Walaalihii isoo wada caawiyey. Ilaahay waxaa idin leeyahay wax allaala waxaad jeceshiin janna firdowsa cala ugu horeysa inuu Ilaahay idin siiyo. Nin walba wuxuu jecel yahay qalubta Allah daalacda inuu Ilaahay siiyo, ubadka inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ana alxamdu rabbilcaalamiin ii duceey xilkan inuu Ilaahay ila xambaar, asagaa ii dhiibay. Alxamdu rabbilcaalamiin. Asagaan baahida u sheegtay, asagaa qafuur raxiim anigoo keligay ee la hadlay, asagaa ii keenay Cabdimaalik anigoo iska jooga. Alxamdu rabbilcaalamiin. Xaaladeedana say tahay asaga mooy cid kale aysan jirin. Aan ku qanacsanaa Ilaahay ugu mahadina haddana ugu shukrina. Alxamdu rabbilcaalamiin.
Wallaahi nolosheeda hore ma aragtay, aad iyo aad haddaan xasuusto xataa ma aragtay, aaday calooshii i danqanaysaa. Kaa yar ayaa intaan israacano Sheekh Ismaan kan koonaha fadhiyo ayaa waxaan guranaa biraha ma aragtay, biraha waan israacnaa subaxii. Jaarka waxay yidhahdaan dheeli xashiishka halkeed ka keentaa, aad wadid waaga markuu beriyo halkeed xashiishka ka keentaa. Markaas waxaa idhahdaa maxaa badaha idin geli, ma ogo waa biro. Birahan gurtaa, sayladan aadaa, waa isku dabridnaa. Maalintii adig waxba aan soo qaban weyno madaxyadaan iska soo qaadanaa. Alxamdu rabbilcaalamiin. Heer xataa waxaan gaaray wallaahi inaan sheega ma rabine aan xashiishka madaxay caloosha ku jira aan kasoo saarna Cabdimaaligo. Waayo dadkii inaan u tago oo caawi idhaahda waa ka xishooday. Waxaan ihi war Ruqiyo taladaada Ilaahay un u dhiibo, ma fahantay Cabdimaalig? Ilaahay waxaan kaaga baryaa waxaad jeceshahay aad ku faraxday aadan filayn inuu Ilaahay ku siiyo, uwad badan oo baari uu ku siiyo, Ilaahay cadowga uu kaa qabto. Waa kaa nimcaysanahay maanta $50,000 dhabta ii saaran tahay, 18,000 gurigii, alxamdu rabbilcaalamiin, janno gashada leydhan dhulka ina siisay, alxamdu rabbilcaalamiin walaal macaan.
Shan meelood min 10,000.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, alxamdulilah.
Khayr baynu isku ognaa insha Allah. Barnaamijkii waa bilaabmay kaalmee kuwan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.